Koronto horta sida loo dhaliyo waa daamka waa laga dhaliyaa, dabeysha waa laga dhaliyaa, badda mawjadeeda sabeynaysa waa laga dhaliyaa, biyaha kulul oo thermalka ah oo hadda Soomaaliya dhowr meelood bay ku yaaleen.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida laga yaabo inaad la socotaan, tartanka ugu weyn ee dunida maanta taagan waa horumarka dowladaha waaweyn ay isku hayaan, waxaana ugu muhiimsan waa adeegsiga korontada ama danabka oo ah waxaa keeni kara dalku inuu hormaro ama dib u dhaco. Haddaba maxaa u sabab ah in dunida maanta tartanka ugu weyn uu yahay wax la xiriira korontada, taas oo dalalku ay ku kala hormareen hadday noqon lahayd warshadaha iyo nolosha bulshada? Waxaa barnaamijkan maanta marti ugu ah oon ku eegayno korontada iyo muhiimadda ay u leedahay nolosha bini'aadamka Maxamed Cabdi Caynab oo ah injineer ku takhasusay korontada, ahna nin Soomaaliya oo muddo dheer ka shaqaynayay hal abuurka la xiriira korontada iyo horumarinta wadamo kala duwan. Injineer Caynab, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan kugu martiqaad waxay tahay bal inaan ogaano muhiimadda korontadu maanta u leedahay nolosha marka laga hadlo.
Master Ayaanle, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay saaxiib, soo dhaweyntaadii iyo casumaadaadii oo aad igu soo casuntay stuudiogaaga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Mawduucan oo ah yani muhiimadda oo noloshu ee korontada bini aadamka u leedahay, hata waa mawduuc oo aada iyo aada u ballaaran. Korontaduna waxaa weeyaan waa sheyga keliya oo runtii qof bini aadana noloshiisa dhan kasta ka saameynaysa. Hadday noqoto gurigaaga, cunno kariskaaga, warshad ka shaqayntaada, cusbitaalkaaga, yacni wax soo saarka, waxbarashada. Haddayan koronta jiri lahayn waxba maaragtay qofka bini aadanka ina haba yaraatee waxaan oran karaa inuusan waxba qabsan karin. Taasaa keenaysana in waxyaalihii ugu horreeyey oo inventionka markii la sameynayay, halabuurka adduunka ee ka mid noqoto waxyaalaha soo baxay ee korontada, oo waxaa lagu qiyaasaa in markii ugu horreysay oo koronto la dhaliyey inay ahayd 1400 iyo meelahaas, 1200.
halabuurka adduunka,
Taas waxaad garanaysaa in ay u ahayd wax oo bini aadanka runtii oo daruuri u ah in maaragtay noloshoodu Yurub ha ka bilaabato oo qabow iyo dhibaato miran ay ka jirtay. Marka korontada waa mawduuca keliya oo marka technologyada laga helayo saameynta ugu weyn qofka bini aadanka noloshiisa kule dhankay noqoto baa noqoto.
Waay, marka muhiimadda maxaa u yeelay korontada?
Niyo waxa u yeelota korontoy maxaa tahay? Waa korontadu haddii aan macnayno waxa weeyaan yani waa electrons oo positive iyo negative ah oo atomka oo Ilaahay adara, yani waxa ugu yar Ilaahay abuuray, electronskaas iyo protonska ku dhex jira baa wixii yani continue, yani socod oo joogto ah oo energy oo iyagii isku raadsanayeen positive iyo negative ah ayay leeyihiin, oo maaragtay oo wax kasta oo metallic ha noqdeen, metalka weliba ah, waxa weeyaan waa electrons oo wareegaya. Waa electronskaas wareegaya waxay leeyihiin marka energy oo la yiraahdo kinetic energy oo ka dhex dhalanaya wareegaas ay wareegayaan. Halkaas ayaa waxaa markaas laga bartay in oo koronto awooddaas oo kinetic energy-ga oo halkaas labadaas shay oo iscayrsanaya oo positive negative-ka ah isna gaarayn, marka lasii kululayana speedkooda uu sii badanayo, in halkaas korontadu ay ka timaado. Kadib dadkii oo culimmadii horeeto waxay markaas ay garteen war labada tan shay oo iscayrsanaya oo protonkan iyo neutronkan oo iscayrinaya, maxaa ka dhexeeya labadooda? Waxaa la ogaaday marka inay jirto wax oo magnetic field la yiraahdo. Magnetic fieldigaas oo labadiiba midba mid kaletan uu soo jiidanayo ayaan isna gaarin. Ma fahamtay? Waxay sameeyeen marka daraasadii sanooyin badan kadib, magnetkan oo lugaha fardaha birta loo geliyo, ya birta oo faraska lugtiisa Dhulka looga ilaaliyo oo saas magneta la sameeyey.
looga ilaaliyo.
Wire bay markaas ay dhex mariyeen, gadaalna waxay ku xireen wax oo testigareynaya korontadii.
Qoobka fardaha.
Qoobkii fardaha. Bahal magnet u eg. Marka saasuu noqonayaa, soo maha? Magnetkii waaya. Markaasay waxay dhex mariyeen silig oo saas ugu dhaqaajiyeen. Dhaqaajikii saa u dhaqaaqaya, magnetic fieldigii Dhex abuuraa magnetkaas dhexdiisa. Markii aad magnetka aad jarto, ilaa awal uu isku dhex cararaya, electronska iyo protonskuna Waa is eryanaya, magnetka ku dhex jiraan.
Waa is eryanayeen.
Magnetka artificialka markii la sameeyo oo hadda aad soo qaadatay, adigu hadda magnetaa soo qaadatay, wire aad geliso, gadaalna aad kaga xirto nal, waad dareemi karaysaa in korontadii aad dhalinaysid. Marka waxa weeyaan koronto dhan waa inuu jiraa magnet, movementina waa ina jirtaa.
Xarakaad.
Xaraka waa ina jirtaa, markaa koronta kugu dhalanayso.
Waay, kulleyba ardayda aada u qusaysa arrintaas, dadka tacliinta ka barnaa, laakiin bulsho ahaan markaan ka hadalno waxaa xoogga saari doonaa muhiimaddu waad sheegtay inay maanta nolosha biniaadamka oo dhan ay ku xiran tahay korontada. Marka korontada maxaa baahideeda sii badiyay?
Wallaahi dee korontada baahida waxaa sii badinaya baahida bini aadamku u qabo. Baahidaas oo bini aadamka hadduu u qabo, hadday noqoto baabuur haddaa wadato, haddaa rabti inaad warshad samaysatid, haddaa rabti ceel inaad biyo kala soo baxdid, haddaa rabti inaad ceel qodid, haddaa rabti wax culus inaad qaado, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa inaad qof bini aadan yani inaad maaragtay la qalo, yani nooc kasta oo noloshaada ka mid ah korontadu meel kaaga baxsan aad uga baxsanaysid ina habeeraatee ma jirto. Beer haddaa filanaysid, mashiin baa u baahantay. Mashiinkaas hadduusan koronto lahayn, bateri lahayn, cagafta kuma shaqaynayso. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha badanaa marka oo la baraayo iskuullada waxay dhahaan in qofka bini aadamka oxygen buu u baahan yahay inuu neefsado, waxa labaad inuu noolaado u baahan yahayna waa korontada. Yani marmar bay saas
ayay gaartaa baahida loo qabo.
Baahida loo qabo.
Muhiimadda ay
Meelna noloshaada yani kama baxsan karaysid inaad koronto aada u baahatid.
Waay, marka korontadaas baahida loo qabo ka waran markay timaado magaaleynta, in magaalo la degay iyo miyiga? Dadku miyay ku noolaayeen, mar walba baahida magaalo markastoo lasii aado, warshada sii bataana, baahida way sii badanaysa. Marka magaalada baahi badanay sii abuurtay.
Waxa weeyaan markii oo wata meel oo magaalo oo la degan yahay oo taariikhda intaan ku hayno waa Greega bay ka bilaabatay, oo dad mujtamaca oo intay isu yimaadeen meel degay, boolis samaystay, dab shitay, noolaaday, regulation samaystay. Wata waxay u badnaayeen, waxay ka bilaabatay wadankaas oo Greega wa. Korontaduna yani ixtiraaqa korontaduna wuxuu ka bilaabmay Ingiriiska iyo Scandinavianka, iyo walow Faransiiskuna uu ku doodo yani khubaradii oo samaysay waxay ahaayeen Faransiis, laakiin inta aynu inagu aan garanayno Faraday law iyo Ohm's law iyo waxay ahaayeen dad oo English marka iyo Scandinavianba. Marka haddaa aad fiiriso wadamadaas oo Scandinavianka iyo Ingiriiska, waa wadamo oo environmentiga nolosha iyo hawaduba ee aada iyo aad ee qofka bini aadamka uusan barafkaas uusan noolaan karin. Waxyaalaha aada uga fekereen marka waxay sida looga bixi karo oo u heli karaan yacni diirimaad moogta, way fahamtay?
Dabka uga gudbi karaan.
Dabsi uga gudbi karaan oo diirimaad u helaaniin moogtay. Marka maxay sameeyeen in wixii markaas aad waxaa bilaabatay in oo dhuxul dhagax bahashan la yidhaahdo in intay shidaan oo biyo ku karkariyaan ayaa waxaa la fahmay in steamku uu koronto dhalin karaayo. Waa markaas ay bilaabmayso tareemadii ugu horreeyay Yurub laga sameeyo oo Ingiriiska ah oo sameynaya yacni tareen oo steam ku shaqeynaya. Marka steamkan berigaas oo ahayd 1700ski, hadda wuxuu yaallaa umalaynayaa wuxuu yaallaa madxafka oo tareemada Liverpool baan jeclahay inuu yaallo tareenkii ugu horreeyey oo ku shaqeynayay steam. Muxuu sameynaya marka? Dhagax dhuxushii oo dhagaxa ahayd baa la ridqaya. Marka la ridqo biyaa lagu kululeynaya. Biyahaas waxaa laga dhigaya marka steam baa laga dhigaya. Steamkaas marka waxa weeyaan waa inuu noqdaa, af Soomaali kuma garanayo.
Uumi, biyo uumi samaynaya.
Maya, steamkaas af Soomaali kuma, saturated steam. Macnaha waxa weeyaan steam aan biyo wadan oo gaas ah, ma fahamto? Biyahaas marka steamkaas oo gaaska marka waxay ka baxayaan meel oo meelo daldaloolo oo jet ah. Jetkaas wuxuu marka uu ku dhacayaa turbine oo bahal oo riishad ah, sida diyaaradda maaragtay riishadeeda baalasha ku rakiban.
Marwaxadeed oo kale.
Marawaxeeda camal kaleta. Kaas markuu ku dhaco riishadii waa wareegaysaa moogta. Gadaal waxaa kaga rakiban marka Shaft ama caqaayad bir dheer baa ku rakiban. Birta dheer waxay sii dhexgalaysaa meel uu magnet ku jiro. Magnetkii oo permanentiga ahaa ayaa markaas waxaa wareejinaya steamkii, turbinkii baa wareejinaya. Haddaa maxaan ku yidhi, haddaad soo qaadato magnet oo aad masalan wire ku xirto, aad saa tiraahid, koronta dhalanaysa, sooma? Marka steamkii wuxuu keenaya inuu turbiinka wareejiyo. Turbiinkaasna waxay wareejinaysaa
Marka pressureka steamku leeyahay keenaya.
Waxaa keenaya culeyska iyo pressureka iyo xooga uu maaragtay uu keenaya steamkaas ayaa waxay wareejinaysaa turbiinkii. Turbiinkaas markay wareegto, hadda masalan ba dhaamiska see biyaha looga dhamiya, looga dhaliyaa biyo badan?
Tan wad. Tan wad. Marka saasay ku dhalatay steamkaas.
Steamkaas markaas marku uu saa u wareego, uu rotorkii iyo stator baa la yirahdaa, uu rotorkii uu wareego, statorkuna waa midkaas oo magnetka oo permanentiga ah, koronta dhalanaysa, fiilooyin baa ka baxaya marka statorkii. Korontadaas marka waa alternative waa. Kadibna waxa weeyaan motorkii wuxuu noqonayaa mid oo kuu shaqeynaya. Ma fahamta? Hadda misalan ba baabuurta oo generatorkeena caadiga ah, oo hadda misalan ba Soomaalida qof aan maanta generator aqoon ma jirto waddankeena. Generatorku see u shaqeeyaa? Waa laba qaybood waay, soo ma? Qayb waa motor caadi ah oo bistono leh, oo bambo leh, oo radiatore biyaha leh. Ma fahamta? Marka qayb waa generator, qaybna waa qaybta dameeto oo ah qaybta oo alternatorka korontada dhalinaysa. Halkan magnetkii baa ku jira. Ma fahamta? Magnetkaas ma gelaayo duruus inaan bixiyo. Magnetkaas motoorkan marka uu kaco, marka waxaa ku xiran shaft. Magnetkeenii gadaal ku jiray iyo shaftigii wareegaysa.
Waa meesha
Waxay goynaysaa marka fieldigii oo magnetka. Waxaa jaraya yani bahashaas oo shaftigaa wareegaysa. Korontaa ku dhalatay, saddex wire baa ka baxaya ama afar wire motoorkii oo koronta ku dhalinaya.
Waa meeshaan idhahdo daynimada.
Waa daynamada la yiraahdo, waa stator iyo rotor. Waa fikirkii steamka oo tareenka dhuxusha kii unbaa weli hota korontada laga dhaliya.
Oo marba si loo sii hormariya.
Adiga waxa weeyaan teknolojiyadii unba isbedelaysa, laakiin principalkii koowaad, ya principalkii koowaad oo La isla qaatay waxa weeyaan waa in magnetkaas permanentiga ah, fieldigaas waa in wax jaraa, wax wareegaya waa inuu jaraa.
La isla qaatay.
Marka waxa weeyaan waa positive dhinacna, dhinacna waa negative, soo ma? Marka alternative bay noqonaysaa. Marka marna waxay tegaysaa positive, marna waxay tegaysaa negative. Marka waxaa markaasna abuurmaya.
Qaybtan marka waxaan aragnay laga dhaliyay korontada noocan hadda aad noo sharaxdo oo dhan. Waxaad noogu xijisaa marka qaybta kaloon kaa joojiyo ahay danabka si looga dhaliyo meelaha daamka.
Ha, koronto horta see loo dhaliyaa? Koronto horta sida loo dhaliyo waa daamka waa laga dhaliyaa, dabeysha waa laga dhaliyaa, badda mawjadeeda sabeynaysa waa laga dhaliyaa, biyaha kulul oo thermalka ah, oo hadda Soomaaliya dhowr meelood bay ku yaaleen. Boosaaso waxaa ku taala meel oo biyo kulul la yiraahdo.
Kulaha oo dadka xanuunsan la geeyo, lafa xanuunka
Laakiin hoosteeda waxa weeyaan kuleelkaas.
Steam uumiyaa jiro.
Steam baa jira. Marka hoos la sii aadaba pressurekuna waa sii badanaya, soo ma? Hoos la sii aadaba marka haddii inta gudaha la geliyo ee turbines lagu rakibo, turbintaasuna ee shafti wareejiso, shaftigaasuna ee ku dhex wareegto magnet, koronta haysataa. Okay, kuwan oo dabaysha oo adiga arkay baashan oo gacmaha dhaadheer leh oo Marwaxadaha waaweyn oo wareegaysa.
Marwaxadaha waaweyn. Oo Yurub oo dhan ku taxan meel walba.
Oo Yurub dhan.
Macal badda ku badda dhexdeeda ku yaala.
meel kasta ku dhex Ha, iyadoo tartiib bay isaga wareegaysaa, soo maha? Laakiin gudaheeda waxaa ku jira bahalo oo la yidhaahdo multiplicator speed. Misal ma geerarka moo jeeda, midba midku ka siiraya waa ka speed badan yahay, soo ma?
Waa sax, gaariga marka la kaxaynayo.
Gaariga marka la kaxaynaya xataa moogta. Geerka ugu culus waa midka ugu weyn, kan ugu yarna ugu speedka badan waa midka ugu yar waa.
Waa sax.
Sidaas camal bay waxay leedahay marka bahashaas geerar oo isbebedelaya, midba mid speedka u dhiibayo. Hal mar haddii oo midaas dabaysha iyo midka ugu yar, waxaa dhici karta shafta inay jabto moogta. Couple waxa la yidhaha baa jira moogta, torsion oo maaragtay wareegaas force baa jira moogta. Marka forcekaas waa in la yareeyo. Marka waxa weeyaan bahashan waa wareegaysaa. Markay wareegto tuubbaa gudaha ku jirta, tuubadaas geeris bay ku soconaysaa. Meesha u dambaysa oo shaftiga ay ku xiran tahay dynamo ku jirta.
Si fiican.
Daynamadaas waxaa wareejinaya marwaxadda. Adi marka aragti tartiib bay isaga wareegaysaa, saas ma? Laakiin hoos gearboxka, geariska ku jira oo speed multiplicatorka ayaa markaas aad waxay ugu dhex wareegayaan in bahalkii magnetkii, kadibna koronta haysata.
Waay, waa daamka marka.
Daamka waxa weeyaan biyihii baa la qabanaya. Biyaha marka la qabto, waxaa loo sameynayaa meelo yaryar oo ay ka baxaanin. Marka maxaa abuurmaya? Pressure. Hadda example haddaan kuu soo qaado tubadaada biyaha ama webigeena Shabeelle, webiga Shabeelle ama tubada biyaha, markaa iska furto rubaneetada, biyahaas caadi isaga socdaan, soo ma? Caadi isaga socdaan. Laakiin haddaad farta ku qabato ood celiso, maxaa abuurmaya?
oo ciriiriso, Awood yeelanaya.
Pressure baa abuurmaya. Pressureka inuu abuurmo, pressureka marka abuurto, macnaha current baad abuurtay. Gacantaadana waxa weeyaan resistance, soo ma?
Waa sax.
Okay, biyaha kan meeshaan bay ku jiraan, meelo loogu talagalay, speed loogu talagalay ayay waxay kaga baxayaan in meelo oo jet ah.
Ciriiri ah.
Ciriiri ah.
Mareen, waa sax.
Waxay ku dhacayaan in turbine bay ku dhacayaan.
Waay, maruuxad.
Marwaxad bay ku dhacayaan. Marwaxadaas waa wareegaysa. Marka markay wareegto, diinamadii ayaa shaftiga ku wareejinaysa, koronta dhalatay. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Adduunyadu maanta waxay isticmaalaan warshadeenii oo Jaziira ku oleed Xamar. Waxay ahayd steam turbine baa ku jira. Steam turbine waxay dhalinaysay, ma hayo documenti, kama aqrin, laakiin rag ka shaqeyn jiray waxay ii sheegeen inay ahayd iyadoo dhanba 14 megawatt. Mega waa million. 14 megawatt.
Ayayba awoodoodu ahayd soo
Awoodda steam bayna ahayd. Marka maxay biyaha badda lasoo qabanaya, waxaa lagu sameynaya treatment, milixda ayaa laga saaraya, ma fahamtay? Waxaa la geenayaa boiler, haan weyn Oo kululeynaysa.
oo kululeynayso.
Maxaad ku kululeynaysaa marka? Ma gaas baa ku kululeynaysaa? Ma dab baa ku kululeynaysaa? Ma korontaa ku kululeynaysaa? Aniga taas Kolba gaas kumayan kululeynin.
Waa su-aal fiican.
Tii Soomaaliya gaas laguma kululeynin, laakiin waxaan filayaa inay ahayd resistance, heat resistance caadi, feerada midaan intaan korontada gelin, yani oo kululeys caadi in lagu maarata, ama dhagax ma garanayo wax ku karinaya.
Xagee la keenaa kululeysataa marka hore? Haddaba koronto la abuurayaa.
Ma dee waxaa generator baa jira, soo Kadhow markii iyadoo koronto dhalaysa, iyadaas dhalinaysa, soo ma?
Mid yara lagu kuleynayaa.
Calaa kulli xaal waayaan boilerkaas biyahaas ayuu kululeynaya. Marka uu kululeeyo, the same principle, steamkii baa wuxuu markaa wareejinayaa steam turbine wax la yidhaha. Steam turbinekaas waxay wareejinaysaa dynamadii. Dynamadii koronta dhalisay waa socotay. Marka steam turbinkii inaga Xamar inuu ku olaa, efficiencygeedu, yani steam turbinka efficiencygeedu waxay ahayd 32%. Therefore markay ahayd May, adiga warshadatan waxay ahayd total waxaa loogu talagalay 14 megawatt in ahayd.
Baahida waddanka ay kaabi karto.
Laakiin steam turbinku efficiencyga, really powerka intaa helaysid ya Oo xaqiiqada ah waa 32%.
Oo xaqiiqda ah.
Ma fahamtay? Marka 32, 30, 14, marka maxay noqonaysaa? Haddaan rabnaano 50% waxay noqonaysaa toddoba, soo ma? Ya macnaha iyadoo dhanba warshadaas Xamar inoogu oleed net power 4 5 megawatts bay ahayd, 4 5 megawatts.
Maxay ku filan kartaa marka intaas?
Haddii berigaas Xamar dadkuna waa yaraa, laakiin haddaa xasuustay siddeetanaadkii Ha, haddaa xasuustay siddeetanaadkii Xamar korontada waa bixi jirta, waa go'i jirta, waa bixi jirta, waa go'i jirta.
Baahi badanaa ka jirto korontada.
Marka magaaladana waa dhismaysay, dadkuna waa kusoo badanaya, soo ma?
Marka baahidii iyo wixii la hayaa isku filnaan.
Made waxa weeyaan guryuhu markay sii bataanba baahidana waa sii badanaysa, soo ma? Dadkii xoogaa lacag bay yeesheen, janaalayaal, filjaraa la keensaday, telefishinaa la keensaday, weli Isticmaalka waa badanaya.
Isticmaalka waa batay. Ayadana lama weynin.
Iyadana lama weynin, ma fahamtay?
Aad
Awalna tii oo eneya ku oleed oo Xamarweyne ku oleed oo generatorska oo dieselka ahayd baa la isticmaali jiray.
Aad u mahadsan tahay. Qaybtan intaan ku ekaysiinaynaa, qaybta labadan u geli doonaa oo
Marka haddaa janis yar aan kaa dhex galo, midda maanta adduunka laga isticmaalo marka waxa weeyaan steam turbinkii oo lagu daray gas turbine.
Marka waxaa la yidhahdaa combined cycle, cycle oo ah wada jira. Gaaskaas ayaa wuxuu kuleelinayaa biyi. Markuu kuleeliyo, wuxuu wareejinayaa gas turbine baa la yidhahdaa, toos direct. Diyaaradaha MiG-ga markay ama diyaaradaha dagaalka markay duulayaan, gadaashooda maxaa ka socda?
Holaca ka socda.
Holac soo kama socdo?
Aad iyo aad.
Waa gas turbine waxa diyaaradaas.
Waana xoogga tuuraya.
Xooggaa tuuraya, waa gas turbine. Dabkaas gadaal ka socda baa warshadii combined cycle-ka ahayd oo gaaskii uu kuleelinayo oo turbiintii wareejinayo, qiica dabadeeda ka baxaya, haddana mar labaad waxaa laga isticmaalaya inuu biyihii caadiga ahaa, biyihi caadiga inuu steam ka dhigo. Markaasuu haddana steam turbine kaleeto uu wareejinaya. Marka waxay noqotay in labo combined cycle, gas turbine oo gaaskaas dabadiisa dabkii ka baxay uu kuley biyo caadiya ee markaa kuu samayso steam turbine oo teeni Xamar noogu oleed steam turbine keliya ahayd moogta. Marka 32.
Marka laba awoodaa la isku daray.
Laba awooda la isku daraya. Marka waxa weeyaan waa laba oo awoodood oo misalan ba gas turbinku deynimadeeda leedahay, steam turbinekuna deynimadeeda leedahay. Marka efficiency-gii wuxuu tegayaa ilaa 64 ilaa 70. Marka maanta waxaa adduunka laga isticmaalaa oo teknolojiyadii waa isbedeshay, waxa la yiraahdo combined cycle. Ma fahamtay?
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabnaa dadka inay nala socdaan hadduu Alla idmo. Aadan kaaga baxdan lahaa, injineer Maxamed Cabdi Caynab ayuu ahaa oo barnaamijka qaybta noo sharxayay. Daawadayaal, qaybta labaad waxaan ku eegaynaa adduunka korontadaas uu ka soo hadlay qaybaha ay kala tahay. Waxaan ka hadli doonaa bal xitaa heerka la gaaray ee la xiriira in hadda nuclear laga sameeyo koronto. Arrimahaasaan sharxi doonaa hadduu Allah awoodila ogolaado. Waxaan kaloo ku gabagabayn doonaa sida Soomaaliya waqtigan dadku u heli karaan koronto ku filan si looga shaqeeyo horumarka wadanka.
Solar.
U diyaar garooba qaybta labaad. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.